Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo hal boos ah, waana meesha hadda aan joogno. Dhulka iibka waa kanaa, meeshaan dhagaxa calaamadda ah uu ka samaysan yahay. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa xaafad deegaan ah oo si fiican u camiran. Waa aragtaan boosku aadkiisa, guryaha filooyinka idiin muuqda. Filadaas waxaa ka sokeeya hal jid oo keliya ah. Dhinacan kale guryahan kale, dhinac walbo aa fiiriso waxaa arkaysaa dabaqyo iyo guryo filooyin ah. Waddada hadda aragtaan waa waddada hormarta booska beeca ah. Laamiga ayay toos u tagtaa, dabaqyadaas iyo guryahaas quruxda badan ayay sii dhaafaysaa. Dhinacan kale sida ayuu u dhisan yahay gurigan filada ah. Walaalayaal, waa booska toos uga soo horjeeda booska beeca ah. Filadaas kale dhinacaas kale ayay kasii xigtaa gadaal, waa aragtaan. Hala soo dhowaado. Waxaan joognaa Daarisalaam. Xaafadda booskan beeca ku yaalana waa xaafad kobac badan sameynayso oo dhismaheeda aad iyo aad u fiican yahay, si weyn loo degan yahay. Inta yartahay bannaanna waa meel dhismaha si fiican ugu socdo oo deg deg koritaan u sameynayso. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa Daarisalaam A ama Daarisalaamtii ugu horreysay ee isteedyada laga dhisay. Soonaha isteedka Oranje ayaa kasoo leexanaysaa. Marka argada soo dhaaftid oo Oranje aad timaadid, ayaa laamiga waxaa usoo leexanaysaa dhanka galbeed ama dhanka qorax u dhaca. Waddada hadda laamiga ayay toos ugu dhacdaa ama ay u gashaa. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waa ballac oo 15 ah iyo dhirirka oo 20 ah. Waa cabirada loogu jecel yahay, waa cabir waasac ah. Waddo ahaanna waddo weyn ayuu haystaa. Waddadan hadda booska hormarta waxa uu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Filadaas oo kale ayaa laga dhisi karaa ama midaan kasoo horjeedo. Waa cabir weyn oo fillo laba qeyb ah laga dhigi karo. Filada hadda arkaysan irid kasto waxaa waaye guri gooni ah, halka qeybna waxaa laga dhisaa ilaa afar qol. Marka xagga cabirka waa heer sare, waa nuuc ugu fiicnaa. Haddaad doonto dhex ka dhis ayaa ka dhisi kartaa, oo markaas hal fillo oo qurux badan aad dhexda ka dhistid, ama hal fillo oo weyn oo ilaa lix qol ama toddoba qol meelahaas ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa cabir weyn, waddo weyn iyo xaafad si fiican u dhisan oo fillooyin iyo dabaqyo keliya ah. Xitaa jiingadaha way ku yaryihiin xaafadan ama maba arkaysidbo. Waa dhinaca Daarisalaam ugu dhismaha badan leh. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan u gudbo walaalayaal xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo idin soo arko, si markaas hawsha la idinkugu dhammeeyo haddii la isku afgarto, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, dhulkaani waa haljidle, waa boos haljidle ah. Hal waddo ayaa hormarta. Dhinacyada kale, dhinaca waddada ay ka marta maahane, waxaa ka xigo guryo ama boosas dad kale ay leeyihiin. Jidkan ayuu leeyahay, walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka oo u jeedo oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo ama waddada ay ka marto, walaalayaal, booskani waa koonfur ujeed, hal jidle ah, balse waddo weyn haysta oo laamiga Daarusalaam toos ugu dhaceysa. Laamiga markaa ka soo leexato, toos ayaa u soo soconaysaa, booskaaga ayaa dul imaaneysaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumiintiga, booskani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waa dukumiinti dhammaystiran. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah ay u dhammaystiran yihiin, canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, waxa ugu horreeya ee laga fiiriyo waa xagga sharciga. Marka dhulkaani xagga sharciga wax walwal ah ma laha. Sideedana Daarusalaam guud ahaan dhulalkeeda xagga sharciga waa heer sare ilaa xad waa macquul, isqabsiga aad iyo aad ayay ugu yar yihiin. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan, walaalayaal, si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aad ka heli kartid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee aad u baahan tahay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midka ah. Meeshaan waxay leedahay iskuullo, masaajido, dugsiyo qur'aan oo ilmaha iyo idinkaba aad wax ka baran kartaan. Weliba Daarusalaam waxay caan ku tahay dadka qurbaha ka yimaado ayaa aad ugu badan oo dego. Marka soo dhowaada, dhanka deegaanka waa idinka anfici karaa. Midda kale, maalgashiga iyo in wax idinkugu kordhaa waa idinka anfici karaa. Midda saddexaadna waa meel dhisan, sida aragtaanba, gurigii aad ka dhistaan kira ayaad ka qaadan kartaan. Walaalayaal, waa dhul saddexda waxyaabood ee ugu muhiimsan ee dhulalka loo gato kulli laga wada heli karo. Haddaad deegaan rabtid, waa dhul ku habboon. Haddii aad bararsi iyo maalgashi ahaan u gadanaysid, waa dhul ku habboon oo wax kugu kordhi karaan. Haddii aad rabtid inaad inta dhistid oo kire iyo aad ka qaadatid oo abartimentiyo oo kale aad ka dhistid, waa dhul ku habboon iyo waxyaabo kaloo badan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, walaalayaal. Haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri beec ah, walaalayaal, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.